Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo Isniina, insha Allahu tacaala, waa maalintii xisbiga Waddani uu u lahaa banaanbaxa iyo muujinta cududooda. Insha Allahu tacaala, maanta waxaa arkayseen in xisbigii Waddani oo maalintii saddexaad ee maqalluhu socday ah, insha Allahu tacala, waxaa arkayseen in afarta ama sideedda waaxood ee ay ka koobantay magaalada Hargeysa sidii la isugu soo baxay fagaaraha, ciddii joogtayna markhaati bay ka tahay. Arrintaas waxay astaan u tahay muuqata oo ay calaamad u tahay guusha, insha Allahu tacaala, xisbiga Waddani iyo miisaanka iyo cududda uu ku leeyahay shacbiga Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada ee xarunta ah. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan xaafadaha ama degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax iyo Juun iyo Koodbuur. Intaba gooni gooni baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, maanta waa muujiseen mowqifkiinnii iyo aragtidiinnii iyo himiladiinnii oo dhab ka sheegteen. Waxaan idinku gubaabinayaa biidni Illaahi tacaala in aad maalintaa ku xigto Khamiista, haddii Allayna gaadhsiiyo, insha Allahu, taageeradiinnu ay laba jibaar iyo cududiinna iyo dhoolatuskiinnu inuu noqon doono, insha Allahu tacala, laba jibaar baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan idinku buurinayaa maalinta Khamiistu inay noqoto maalin Isniinta lagu ilaawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.